Macalin Ciise Sudaysi.
Haa.
Macalinka iskaabulada. Anoo yaabana. Iskaabul maa tahay?
Soo macalinka wax ku weydiiyey waay.
Haye.
An naftirkii waa yaabana, xaasla maa tahay ama macalin iskaabuladaa tahay? Bal caddee bal.
Bal nooca arrinkaas waa yaabanahay.
Nooca
Ha, hagaag, waayahay. Bismillaah. Anigu alxamdulilah waxaan ahay xaasle oo isla markaasna caruur leh, alxamdulilah. Intii iskaabulo ahne iskaabulonimada Allah ka bixiyo oo Daaci Cabaas ka kow yahay.
Si fiican.
Marka uu ka mid yahay Cabdalla Yare marka.
Waxaa ku saaran barfalkaagii macalinka iskaabulada.
Hagaag, waa run weeye. Magac iyo musiibo maalin aya baxaana la yidhi. Magacaas macalinka iskaabulada ah waxaa ii bixiyey iskaabulada Soomaaliyeed, ama si kale aan u dhehe dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ila jeclaaday magacaas, maadaama aalaaba aan ka shaqeeyo arrimaha guurka.
Markii ma jirtaa qof iskaabulada u guurisay, ma jirtaa?
Dabcan, in badan, in badan, in badan oo badan. Haddana diyaar waxaan u ahay inaan u guuriyo ama aan garab ku siiyo cid allaale ciddii markaas guursanaysa oo dhalinyaro ah, isla markaasna aan ka caawiyo dhanka meherka iyo nikaaxinta, oo xataa kharashaad aan ku xujayn.
Hay ustaadii, marka waa fahmnay su-aasha naga jaahil bixisay, maxaa qabataa?
Dabcan haddaan ahay Macalin Ciise Sudaysi ama macalinka iskaabulada, macalinka iskaabulada Soomaaliyeed waa macalin howlo badan, shaqo badan, dhinacyo badan oo dhinacyo badan ka shaqeeyo. Tusaale ahaan, waxaan ahay macalin dugsi Qur'aan, alxamdulilah. Waxaa kaloo ahay qoraa Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan ahay qur'aan saare oo dadka cilaajiyo, isha iyo sixirka iyo jinka ka qur'aan saaro, online iyo offline ba. Sidoo kale waxaan ahay dhiirigeliye Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan ahay samafalo Soomaaliyeed. Dabcan waxaan filayaa su-aashii aad i weydiiseen inaan idinka
Si fiican, si fiican, waana jaafaysay, maasha Allah.
Dabcan waxaan filayaa inaad ii sheeg aad ka qancdeen su-aalihii aad i weydiiseen, jawaabahoodii aad ku qancdeen.
Si fiican.
Haye, waad mahadsantihiin, Ustaad Cabaas iyo Cabdalla Yare, aad baa umahadsantihiin.